Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna. Allahuma akfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Huud baynu ku soo jirray. Waxaynu joognay qisadii Nebi Ibraahiim ayaynu joognay. Waxaynu soo marray aayadda qaalat yaa waylata aalidu wa ana cajuuzun wa haada baclii shaykha. Marka labadan jumlo, wa ana cajuuzun iyo wa haada baclii, wa haada baclii, labaduba waa laba jumlo xaaliye ah, labadu waa xaal. Waxaana laga xaalaynayaa damiirka ku qarsoon aalidu. Waxay tidhi aalidu miyaan dhalayaa, walxaal ana cajuuzun, aniga oo islaan ah miyaan dhalayaa oo gabooboo da'ah. Wa haada baclii walxaal haada baclii. Ta hore xaal inay tahay waa sheegnay, laakiin jumlada labaad inay xaaliye tahay maynaan sheegin. Wa haada baclii miyaan dhalayaa, walxaal haadaa kanna almushaaru ilayhi oo Ibraahiim ahi baclii zawjkaygii uu yahay, ninkaygii uu yahay. Wuxuu ninkaygii yahay shaykhan xaalu oday yahay oo isaguna gaboobay. Marka laba gaboobay miyay wax dhalayaan? Waxay taa u tidhi bixasabi alcaada, gabadhana markay da' yarayd mabay dhali jirin. Ina hada la shayun cajiib. Aayaddan 75, ina Ibraahiima la xaliimun awaahun muniib. Erayga awaah tafaasiirta lagu fasiray waxaa ka mid ah sidaynu xalayba sheegnay kasiiru ta'awuh. Wuxuu ahaa mid waxa weeye aah badan oo bimacnaa baqashada uu Ilaahay ka baqanayo ayaa aad u badnayd. Waxaa kaloo lagu fasiray rajaac, waa mid toobadkeen badanoo xagga Ilaahay u noqonaya. Waxaa laga sheegay Cabdullahi bnu Cabbaas inuu yidhi awaah waa almu'minu tawaab, waa muuminka toobadkeenka badan ayaa awaah la yidhahdaa. Culamo kale waxay ku fasireen awaah in looga jeedo bimacnaa waa khaashicun mutadarric ila Allah, waa mid khushuucaya oo isdullaynaya oo Rabbi isu dhuldhigayo, isu dullaynaya Ilaahay. Qisada waxaynu gallay qadarka ku saabsan Nebi Luud. Ilaahay wuxuu inoo sheegay malaa'igtii uu Ilaahay soo diray inay u tagtay oo gaadhay Nebi Luud. Nebi Luud waxay qaraabo ahaayeen Ibraahiim, oo waa ibnu akhi Ibraahiim, adeer waxa uu ahaa Ibraahiim. Qowmka uu la joogana qowmuu ka dhashay ma ahayn, wuxuu ahaa qowm uu la degay oo uu ka guursado la xididay. Marka qowmkiisii waxaa loogu magacaabayaa dhexgalkaa uu dhex galay ee uu la xididay ee la degay. Marka waxay yidhahdeen waa nisbatu jiwaar, waa ukhuwatuljiwaare, xataa ukhuwo nasab ma aha, qowmkiisii bay noqdeen. Sidaasaa markaa loogu tiiriyey, sidaasaana loogu soo diray. Xidid buu la ahaa waana la deganaa. Innii muhaajirun ilaa rabbii, waa kiisaa yidhi. Waxaanu u soo hijrooday Shaam. Marka qoladan buu la degay. Marka qowmkii baa loo soo diray. Qowmkanna waxay ahaayeen qowm gaalnimaday ku sugan yihiin waxaa ka dheeraad ahayd akhlaaq xun iyo dabeecado xun bay yaqaaneen oo ummadaha kale aynay aqoon. Waa ciddii ugu horraysay ee la timaadda inay markaa raggu ay isfuulaan. Ilaahay baa Qur'aanka ku sheegay maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Waa dembiyagu ay bilaabeen oo cid uga horraysay aynay jirin, cid bashara oo arrinkaa uga horraysay ma jirin. Waana faaxisho aad u xun. Dumarkii waxay ku beddesheen inay raggu isu tagaan bay ku beddesheen, iyagaana bilaabay. Weliba arrin ay ka khajili jireen ma ahee, arrinay muujisan jireen oo aynay qarsan jirin bay ahayd. Wa ta'tuuna fii naadiikum almunkar. Culamada qaar waxay ku fasireen meelaha fagaarayaasha markay isugu yimaadaan bay fagaaraha ku samayn jireen. Wax xataa ay qarsan jireen oo ay la dhuuman jireen oo guryo hoostooda ay ku samayn jireen ma ahee, si shaa'icay bannaanada ugu samayn jireen. Waa fuxshun calaa fuxshin, waa xumaan yacni isdul saaran oo marka aad iyo aad u daran. Marka faaxishadii inay aad u xun tahay, mar labaadka inay bilaabeen, mar saddexaadka inaynay la gabbanayn oo aynay la dhuumanayn ee si shaa'ic oo calaniya ay fagaarayaasha ugu samayn jireen, intaasoo dhan bay ku kici jireen. Nebi Luud malaa'igtii loo soo diray waxay ugu yimaadeen suurad rag dhallinyaro ah oo qurux badan.
Gabadha uu qabaa Luut waxay ahayd gabadh aan muslimad ahayn, muuminad may ahayn. Waagaana shareecada Nebi Luut waxaa ku bannaanayd isguursadka ay isguursadaan muslimiinta iyo gaaladu, oo waxa bannaanayd nin muslimi inuu guursado gabadh gaalad ah. Yacanii sharaa'icda qaarkood axkaamaha qaar bay ku kala duwan yihiin. Likullin jacalnaa minkum sharcatan wa minhaaja. Culammadu laba qowl bay haddaba ka leeyihiin: gabadhani miyay munaafiqayn jirtayoo gaalnimada miyay qarsan jirtay, mise waa muujisan jirtay? Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin daahirka waxay iska dhigaysay inay Luud la socoto, ay rumaysay oo ay raacday, laakiin baatinka waxay la jirtay xagga qalbiga qowmkeeday la socotay. Marka gaalnimada way qarsanaysay. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen maya, gaalnimada way muujisanaysa oo maanic kuma sugna iyadoo kaafirad ah oo gaalnimadii muujisanaysa inay shareecada Nebi Luud ku bannaanayd inuu guursadaa, khaasatan weliba cid muslimaadoo u guursadaa markaasu aynay jirin, waxay ahayd mid u bannaan. Marka markay cidi u timaaddo, Luud ay u timaaddo, waxay bixin jirtay afgarad qowmkeedu ay ku afgartaan, qowmkeedu ay ku fahmaan in cid marti ay u timi, Luud ay u timi. Bacdi mufasiriinta ka midii waxay yidhahdeen waxbay shidi jirtay oo qiiq bay markaa waxa weeye ka bixi jiray xaafadda agteeda. Marka qiiqaa la arko ayaa markaa loo qaadan jiray in meeshii wax ku soo kordheen, markaasay soo yaaci jireen. Siday doontaba ha ahaatee, nimankii faaxishada yaqaanay ee qawmuluud ka mid ahaa waa soo yaaceen iyagoo doonaya martidaa maanta inay xumaanta yaqaaneen ku sameeyaan oo ay fulfuulaan. Wa jaa'ahu qawmuhu yuhracuuna ilayhi wa min qablu kaanuu yacmaluuna asayi'aat. Sidii bay ku yimaadeen. Nebi Luut waa waaniyey, wuxuu doonay inuu markaa waaniyo oo waano kaga baajiyo, Ilaahayna xasuusiyo. Qaala yaa qawmi haa'ulaa'i banaatii hunna atharu lakum fattaquu allaha walaa tukhzuunii fii dayfii alaysa minkum rajulun rashiid. Wuxuu idhi qowmkayow, kuwani waa hablahaygii, yagaana wanaag idiin leh iyo nadaafad iyo tahaaro. Innaba tahaaro iyo nadaafa kuma jirto iyo wanaag kuma jiro inaad rag raadsataan. Yacnii hablahan guursada. Ugama jeedo inay zine ku sameeyaan, laakiin wuxuu uga jeedaa inuu leeyahay iyaga guursada. Haddaba culammadu waxay isweydiiyaan qowmka sidan u kharriban ee fawaaxishtan yaqaana ee kufriga ay u dheer tahay faaxishada iyo xumaanta iyo akhlaaq xumada inay yaqaaniin, cid sharaf u saaxiibi inay u bandhigto hablihiisa oo ay tidhaahdo iga guursada, dee muru'ada armaynay ku fiicnayn. Sidee nebi u amraya arrinkaas? Bacdu ahlicilmi taa waxay kaga jawaabeen inay yidhaahdeen wuxuu u jeedaa guursada bisharti inaa waxaan ka reebtoonaataan oo islaamtaan ku guursada bi hada sharti. Kaasi waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay haaulaa'i banaatii wuxuu uga jeedaa un inuu kaga baajiyo ficilkan xun ee ay doonayaan inay ku kacaan. Laakiin qowlkaa nadar baa ku sugan, waayo ka'annahu ay leeyihiin muraad ma ahayn inuu u guuriye, ficilkanubuu kaga baajinayay. Marka waxay u dhigayaan arrin uu doonaayo inuu kaga baajiyo ficilkan xun hadda xilligan inaynay ku kicin baa muraadku ahaa, laakiin fiihi maa fiihi nadar baa ku sugan. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen may, waxaa looga jeedaa hablahan guursada wax shardigana kuma xidhin, waxaanu doonayey martidan inaan loo gacan dhaafin isaga u timi oo aan xumaantaa lagula kicin. Saas aawadeed taabiciinta qaarkood waxay yidhahdeen wuxuu ku dhowrayey martidiisa hablihiisuu ku daafacayey, bimacnaa hablahanna waxay ka dooni jireen inay ka guursadaan, waa u diidi jiray yidhahdeen. Marka xaaladdan wuxuu u oggolaaday inuu u guuriyo si uu martida uga baajiyo in loo gacan dhaafo oo marka arrinkaa xun lagula kaco. Guurkaasina wuxuu ahaa mid bannaan oo innagii sheegnay isguursiga gaalada iyo muslimiintu isguursadaan, ama raggu gaala ha ahaadaan oo dumarku muslimaad ha ahaadaan, ama raggu muslimiin ha ahaadaan oo dumarku gaala ha ahaadaane, shareecadii Nebi Luut inay ku bannaanayd. Marka maadaama shareecadiisii ay ku bannaanayd, wuxuu u bandhigayaa waar hablahan guursada, ficilkanna iska daayay, martida ha i dhaafina.
Weji kaloo ka fiican baa jira awjuhda aynu sheegnay. Wejigaasi wuxuu yahay in laga tilmaamayo haaulaa'i banaatii, in laga tilmaamayo in loo jeedo nisaa'a qawmi. Banaadka waxaa loo jeedaa qowmkii loo soo diray hablahoodaa loo jeedaa. Ee khusuuska hablihiisa uu isagu dhalay muraad maaha. Waayo nebiga cid loo soo diraa wuxuu uga dhigan yahay ummadda xagga raxmada iyo shafaqada iyo ixtiraamka ay ka mudan yihiin kal abi lahum, aabboo kale uga wada dhigan yahay. Maadaama aabbo oo kale uga wada dhigan yahay, wuxuu yidhi haaulaa'i banaatii, waa nisaa'a qawmihi buu jeedaa, banaata qawmi. Weliba taa waxaa u qariina ah hablihiisu ma badnayn bay culammadu yidhaahdeen, oo laba hablood bay ahaayeen. Nimankanna waxay ahaayeen jamac, dee dooray ahaayeen. Marka haddayba is yidhahdaan guursada, dee laba ka miduunbaa guursan kara, intii kale ma helayaan waxay guursadaan. Saas aawadeed Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo taabiciinta qaarkoodba waxaa laga soo wariyey inay yidhaahdeen banaata qawmihi baa looga jeedaa, qowmkii loo soo diray hablahooda ayaa looga jeedaa. Oo waatuu Ilaahay yidhi wa aswaajuhu ummahaatuhum. Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu akhrin jiray, Ubayina waa loo nisbeeye ziyaado ah, wa huwa abun lahum. Markuu Ilaahay uu yidhi wa aswaajuhu ummahaatuhum, dumarka uu nebigu qabaa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam waa hooyooyinkii mu'miniinta, ayaa Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu akhrin jiray. Waxaa kaloo laga sheegay Ubay ibnu Kacbin inuu akhrin jiray wa huwa abun lahum. Laakiin taasi waxay noqonaysaa qiraa'a shaadda, waayo rasmigii musxafkay khilaafsan tahay. Qiraa'ada shaadkaana haddii saddex shardi aynay qiraa'ada ku dhammayn waxaa la yidhahdaa waa shaadda. Wa kullu maa waafaqa wajha annaxwi wa kana lilrasmi ixtimaalan yaxwi wa saxa isnaadan huwa alqur'aanu fahadihi halaasatu alarkaanu waxaysumaa yakhtallu shartun asbiti shuduudahu low annahu fi sabcati. Ibnu Jazari wuxuu odhanayaa wax kastoo waafaqay wejhi naxwo ah, bimacnaa weji carabiye ah waafaqaya, oo luqada carbeed awjuhdeeda haddii la eego iyo siday carabi ku hadashay dhammaan haddaanu sidaasi laxni ku wada noqonayn, ee la odhanayo bacdulcarab baa ku hadashayoo weji bay leedahay naxwo ahaan ama carabiye ahaan. Wa kaana lirasmi ixtimaalan yaxwi, rasmiga musxafkana waafiqi kara walow ixtimaalanba ha noqotee. Rasmiga musxafku uu qoran yahay siday saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam u qoreen, Cusmaan ibnu Cafaan iyo saxaabadii uu diray siday u qoreen, xarakaad ma lahayn iyo sukuuntoonna, mana lahayn wax dhibca ah. Ya'da laguma qorayn laba dhibcoodoo ka hooseeya, nuunka laguma qorayn dhibic ka sarraysa, ta'da laguma qorayn laba dhibcoodoo xagga sare ka saaran. Yacni marka xarakaad iyo sukuun iyo shadad iyo dhibco midna ma lahayn siday saxaabadu u qoreen. Waxay ahaayeen carab aqxaax, luqada carabigaa garanaya, waxaanay ahaayeen qaar qur'aanka yaqaana. Sidaas aawadeed waxaa laga aamin qabay inay ku qaldamaan. Mar dambaa lagu sameeyey yacni dhibcaha iyo shaqalka mid walba. Qarnigii labaad ayaa lagu sameeyey. Wax ka midana qarnigii koowaad aakhirkiisii ayaa lagu sameeyey. Taas wakhti kaleynu insha allahu tacaala aynu ka warrami doonnaa hadday inoo suuro gasho. Marka ma yacmaluuna mise waa tacmaluuna, yacni mid walba waa waafiqi kartaa. Xarafku inuu kor dhigan yahay, inuu hoos dhigan yahay, inuu godan yahay iyo inuu reeban yahay waa waafiqi kartaa. Madyar in lagu taago iyo inaan lagu taagan waa aqbali kartaa. Fakihiina iyo faakihiina. Fakihiina marka la qoro in fa'da marka waxa weeye la medo oo xoogaa xarakadeeda la ishbaaciyo oo faakihiina la yidhaahdo, iyo fakihiina in la yidhaahdo, labadaba rasmiga waa waafiqi kartaa. Waayo wax medada looma qorin. Ee meelaha laysku khilaafay qiraa'adeeda waxaa loo qorayay uun sidaas gaaban baa loo qorayey. Markii dambea medka yar meelaha qaarkood la dhigay, xadiruuna iyo xaadiruuna wahaakada. Almuhim waa inuu rasmiga musxafkana waafaqaya walow ixtimaalan, sanad ahaanna waa inuu asaxaa. Saddexdaa rukni markay dhammaystirmaan waxaad sugtaa qur'aannimadiisa, laakiin mid ka mida haddii la waayo waxay noqonaysaa inuu shaad yahay. Calaa kulli xaal rasmigii musxafka waxaa khilaafsan wa huwa abun lahum. Nabigu sala allahu aleyh wasalam xadiis wuxuu ku yidhi innamaa ana lakum bimansilati alwaalid. Waa xadiis nabiga sala allahu aleyh wasalam ka soo arooray, culamada qaarkoodna ay quweeyeen. Waxaan idin ahayoo kale Sida waalidkoo kale maqaamkiisaan idiin ahay haddaa muslimiinta tihiin, waalidoo kaleaan idinka dhiganahay. Damarta markaa Luut ummadda loo soo diray ee uu nebiga u ahaayee loo soo diray wuxuu ahaa bimansilati alwaalid, yacni bimansilati alab, aabboo kale uga dhignaa. Maaha xagga nasabka, waxaa looga jeeda xagga xurmada iyo qadarka iyo raxmada iyo shafaqada iyo tudhaalaha uu u tudhayo iyo nixista uu ka naxaayo iyo khayrka uu la jecel yahay iyo xurmada iyo weynaynta iyo xushmaynta uu isagu ka mudan yahay inay xushmeeyaan oo qadariyaan oo weyneeyaan, aabboo kale uga dhignaa. Marka wuxuu uga jeedaa banaata qawmi ayuu leeyahay, waa kuwaase iyaga markaa guursada, iyagaa tahaaro iyo nadaafad iyo wanaag idiin leh. Ficilkan waa ficil khabiis ah, innaba wax tahaaro ah ma leh. Wejigaasaanu Ibnu Jariir Atabari u arjaxaya iyo mufasiriin kaleba. Wejigaasina waxa weji qawi ah, quwadiisuna waa daahira, waa muuqataa. Ilaahay buu xasuusiyey, fattaquu allah, Allah ka baqa, hay dullaynina oo hay fadeexadina, yacni hay dullaynina sha'niga martidayda, ha igu dullaynina oo hay gacan dhaafina oo xumaanta ha ku samaynina. Waar nin wanaagsan oo rashiid ah oo fiican oo wanaag iyo caqli meel idinku jirin, balada siduu ula hadlaya day. Ilahay buu ku cabsi geliyey, dariiqa wanaagsan buu u sheegay, ficilkan xumaantiisu u tilmaamay, iyaga laftoodiibuu wuxuu yidhi war wax isdhaama meedaan lahayn, war inuu markaa in cididigiga xato ya. Waxay ku jawaabeen, waa niman xayaaga iyo xishoodka meel iska dhigay. Waxay ku jawaabeen nimankii saa loola hadlay, qaaluu laqad calimta maa lana fii banaatika min xaq. Ilahay baa hadalkooda ka xikaayoonaya. Waxay yidhahdeen laqad calimta maa lana fii banaatika min xaq, waad og tahay hablahaaga inaanaan dan u lahayn oo aanaan rabin. Wa innaka lataclamu maa nuriid, waad garanaysaa waxaanu rabnoo doonayno. Dadka haddii fitradoodu qalloocato, waxa xun ayaa la quruxsan oo la wanaagsan, waxa wanaagsanna waa la xun yihiin. Ya waa ka misli juclaan, waa sida xaarwalwaalkaoo kale. Iiddiisu waxay tahay iyo faraxiisu wuxuu ku jiraa inuu saxaradaa helo. Ya hadduu udgoon lagu shubana waxa la yidhi wuu baktiyaya. Ya yacani isaga waxan baa la wanaagsan, saasoo kale ka dhigan yihiin, waa ka daran yihiin. Waayo dee xarwalwaalku ma aha mukallaf, caqlina ma leh, waa xayawaan xasharaadka ka mida, wixii loo abuurayna ma khilaafin, laakiin iyagu wixii loo abuuray khilaafeen, idan waa ka liitaan. Ya qaala low anna lii bikum quwatan aw aawii ilaa ruknin shadiid. Nabigii waa calaacalay. Ya inagii soo sheegnay qowmkan inaanu ka dhalan oo aanu cashiiro ku lahayn iyo qabiil daafaca. Qowmkan waa qowmu la degey oo uu la xididay. Marka ninkii la xididka ahaa ee la deganaa ee sharafta lahaa ee weliba nebiga loo soo diray ee rasuulka ahaa ayay doonayaan inay martidiisa u dhaafaan oo hortiisa ay ku sameeyaan xumaanta ay ku sameeyaan. Wuxuu yidhi haddaan maanta awood yeelan lahaa ama tiir adag aan u iilan lahaa, wuxuu u jeedaa qabiil, yaa tiir adagoo idaafaca aan u ciirsan lahaa, labadashtu bikum, waxbaan idinka qaban lahaa ama ficilkaa waa idinka teedi lahaa. Yaa wala facaltu wa facaltu, waa calacalay. Nabigu sala allahu alayh wasalam waxau yihi xadiiska saxiixaynka, yarxamu allahu luutan laqad kaana ya'wii ilaa ruknin shadiid. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim. Ilaahay ha u naxariisto Luut, wuxuu u iilanayey rukni weyn oo Allah ayuu u iilanayey. Ya rukni weyn buu u iilanayey, laakiin muraadku uga jeeday wuxuu ahaa markuu isagu lahaa aw aawi ilaa ruknin shadiid, waxyaalaha xisigaa buu markaa ahaa. Ya taas yadaa buu ka hadlayey. Bimacnaa nebiguna wuxuu tilmaamayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maadaama uu Ilaahay ku tiirsanaa, dee ciddii ugu awoodda badnayd buu ku tiirsanaa. Allah wuxuu yidhi walammaa jaa'at, markay u timi rusulunaa, rasuulladayadii u yimaadeen, malaa'igtaan u soo dirnay, luutan Luut ay u yimaadeen, sii'a bihim, waa la xumaato geliyo, waa la murugo geliyey Luut, bihim ay bisababihim, iyaga sababtooda ayaa lagu murugo geliyey oo muruga markaa ay ku soo darriday. Wuxuu ga murugoonayaa waxay tahay oo faaxishada xun ayuu ku og yahay oo ku ogsoon yahay inaanu daafici karayna waa og yahay. Marka wuxuu uga baqayaa inay qowmkii intay maqlaan ku soo qamaamaan oo xumaantoodii kula kacaan.
Wa daaqa waa cidhiidhtoomay bihim, bihim ay bisababihim, iyaga sababtooda, martidaas, rasuulladaas waa cidhiidhtoomay darcan, darcan ay min jihati darcin, xag awood ahaan buu cidhiidhtoomay. Waa tamyiizun muxawalun cani alfaacil, ay daaqa darcuhu bihim ayaa macnuhu u dhacay. Darcigana waxaa loo jeedaa taaqada iyo awoodda, waayo diraac waa maxay? Waa dhudhunka. Marka darcina waa altaaqatu waalwusc, awoodda weyn. Culamada qaar waxay yidhaahdeen darcan ay sadran, xag laab ahaan buu u cidhiidhtoomay, laakiin waa tafsiir bilaazim, macnaha ka laazimaya ku fasireen. Maxaa laga tilmaamaya? Awooddiisii markay ka cidhiidhtoonto dee aanu daafici karayn, awooduu ku daafaco aanu haynin, waxaa ka laazimaya in laabtiisi cidhiidhi noqoto, diiqad inuu dareemo. Marka waa tafsiir bilaazim. Wa qaala wuxuu yidhi Luut, haadaa kani xilligan yawmun waa maalin, maalintaasoo casiibun shiddo iyo dhibaato badan. Waxaa laga qaadanayaa sidaynu xalayba soo sheegnay, nebiyada qadarka loo waxyooday mooye wax kale cilmulghaybka inaynay ka ogayn baa laga qaadanaya. Waayo Luut hadduu ogaan lahaa ciddan suuradda ragga ah ugu timi inay malaa'ig tahay, hadduu ogaan lahaa ma diiqadoodeen, xumaan baa lagu samaynayaana isma yidhaahdeen. Marka Luut ma garanayn inay malaa'ig yihiin, rasuullo Ilaahay soo diray inay yihiin ma garanayn. Wuxuu moodayay inay yihiin rag markaa bini aadam ah, saasuu moodayey. Sida uu cidhirhtoomay waa saas, sida qowmkiisa uula hadlaya waa saas. Marka muu garanayn inay yihiin malaa'ig inay yihiin, halka dadka qaarkood ay aaminsan yihiin weli hebel wax walba waa garanaya. Qiso wakhtiyada qaarkood aan soo qaatay, anigii mararka qaar sheegay, anigoo yar baa wadaad markaa wadaadadii magaalada ka mida oo khudbadaynaya oo xus ay u qabteen wadaad ay u ictiqaadsanaayeen weli inuu yahay ay xusayeen, ayay markaa ka warramayeen manaaqibtiisa iyo karaamaadkiisa. Waxay yidhaahdeen wuxuu yimi Masar, markaasaa Masar lagu yaro dhibaateeyey, markaasuu Masar shaqaha laga qabto, Masar baa dabba u bixi waayey, Masar oo dhan ba dabba u bixi waayey. Koofiyaddiisii buu xaggan iska saaray, markaasaa Masar ba xaggaa isku taagtay, markaasuu haddana xagga kale iska saaray, markaasay geesta kale isku taagtay, markaasuu toos isu saaray, markaasay caadi isu taagtay. Waan fadhiyey, dhegahaygaana ku maqlayay. Markii dambea waxaa la yidhi nin weliyaan meel kaga dhacnay, waa in la raadiyaa. Saddex nin baa la soo diraa la yidhi. Nin weliga markuu arko, bidhaan ka arko, ayuu gartaa, maruu calaamadda ku taalla. Ninna markuu la hadluu gartaa, ninna markuu salaamee taabtuu gartaa. Saddexdii nin baa raadiyey, kii bidhaanta ka garan jiray baa gartay, yidhi waa kaa. Kii kalena waa salaamay, kii kalena waa gacan qaaday, mid waliba waa gartay buu ku yidhi. Waxay ka dhigayaan masalan qofkaas inuu weli yahay, waxaaba iska garanayaa nimankaas loo soo diray, mid waliba wuxuu ku garanaya muuqaalka ama taabashada ama salaamta ama aragga. Ya Ilaahayna wuxuu inoo sheegay Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam munaafiqiin Madiine la joogta inuu mu'miniin moodaayey qaarkood oo aanu garanay inay munaafiqiin yihiin. Wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli almadiinati maraduu cala alnifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Ma garanaysa inay munaafiqiin yihiin. Nebi Luut isagoo malaa'igtii arkaya muu garan inay malaa'ig yihiin. Nebi Ibraahim isagoo malaa'igtii arkayo suurad bini aadamu muu garan inay malaa'ig yihiin ilaa ay isu sheegeen. Labada nebi midna ma garan. Halkaa waxaa ka soo baxaysa cilmulghaybka inaan nebiyadu qadarkaa looga waxyooday waxaan ahayn inaynay ka garanayn. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Allah wuxuu yidhi wa jaa'ahu qawmuh. Shay labaad oo aynu tilmaamaynaa waxay tahay hada yawmun casiib. Waxaa soo arooray axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam laa tasubu dahra, wakhtiga ha caayina, nahyi la reebaayo wakhtiga in la caayo. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen hadday min baabi alikhbaar taho sabbi aynay ahayn oo la leeyahay habeenkani aad buu u qabow yahay, maalintani aad bay u kulushahay, maalintani waa dhibaato badan tahay, ay tahay min baabi alikhbaar laa min baabi sabbi, dhibi kuma sugnaa. Waxaana u daliila wa qaala hada yawmun casiib. Faa'idada caynkaasa waxaa sheegay alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin kitaabkiisa Alqowl Mufiid sharxu kitaabi tawxiid. Wa jaa'ahu qawmuh, waxa u yimi Luut, qawmuhu qowmkiisii baa u yimi. Waxay u yimaadeen yuhracuuna ilayh, xaal la dedejinaayo, ilayhi xaggiisa loo soo dedejinayo, kaannahu yaxusu bacduhum bacda, waxaad mooddaa qaarkoodba qaarka kale inay boorinayaan. Yaa mughayaru siiqaa laga dhigay.
Wa min qablu kaanuu yacmaluuna asayi'aat, waxaa loo soo dedejinayey walxaal kaanuu yacmaluuna asayi'aat min qabli majii'ihim, iyaga oo ahaan jiray qaar xumaanaha sameeya imaatinkii ay u yimaadeen horteed bay sidaa samayn jireen. Jumlada xaaliyada noqonaysa waa jumlada ficiliyada ayaa waxay noqonaysaa xaaliya. Walxaal qad kaanuu yacmaluuna asayi'aat min qabli majii'ihim, saasaa macnuhu dhacay. Intayna u iman ka hor iyaga oo ahaan jiray qaar xumaanaha sameeya. Xumaanaha waxaa loo jeedaa ityaanu dukuur, inay labka ay markaa u tagaan, yani waxa liwaadka la yidhahdo. Qaala yaa qawmi, qaala wuxuu yidhi Nabi Luut, yaa qawmi tolkayow, haaulaa'i banaatii, yacni kuwaasi banaatii waa hablahaygii. Wuxuu u jeedaa banaata qawmi oo kal ab buu uga dhigan yahay aabboo kale. Hunna atharu lakum, yagaa wanaag iyo tahaaro iyo nadiifnimo idin leh. Ismu tafdiili huna laysa calaa baabih, ismu tafdiilku halkan baabkiisii maaha oo afcal wasniga ah oo ismu tafdiilka loo isticmaalo mar baan loo jeedin macno tafdiil. Tafdiilku asalaan waa maxay? Waa laba shay, almufadal walmufadalu calayh, labada shay la kala fadilayaa waxa lagu kala fadilayo way ka simayiin asal ahaan, laakiin dheeraad bay ku kala leeyihiin oo mid bay ku sii badan tahay. Ya haddii la yahay fulaanun aclamu min fulaan, hebel hebel waa ka cilmi badan yahay, asalka cilmiga waa wadaagaan, labaduba cilmay leeyihiin, laakiin mid baa sii cilmi badan. Fulaanun acqalu min fulaan, hebel hebel waa ka caqli badan yahay. Caqliga waa ka simayiin asal ahaan, laakiin mid baa dheeraad sii leh, mid baa dheeraad sii leh. Marka asal ahaan saasaa loo isticmaalaa, laakiin marmarka qaarkood ayaa waxaa loo isticmaalaa laba shay oo waxa lagu kala fadilayo aan wada wadaagin. Waxa lagu kala fadilayo ma wadaagaan asal ahaan, mid baa fadliga la gaar ah. Marmarka qaarkood baa saa loo isticmaalaa. Adalika khayrun nuzulan am shajaratu zaquum, ma kan baa khayr leh xagga martisoorka mise waxa weeye shajaratu zaquum, geedka markaa zaquumkee naarta ka baxa ayaa waxa weeye khayr leh. Looma jeedo keebaa khayr badan, labaduba khayriyada waa ka siman yihiine kee sii khayr badan muraadku maaha. A arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar, ma rabbiyo kala tagan baa khayr leh mise waxa weeye ilaaha waaxidka kelida ah ee alqahaar dirqinta badan ayaa khayr leh. Labaduba khayr bay leeyihiine kaa khayr badan muraadku ma aha. Ismu tafdiili huna laysa calaa baabi. Saas aawadeed liwaadka tahaara kuma jirto. Loogama jeedo labaduba tahaara idin leeyihiin iyo nadaafad iyo wanaag ee kuwan baa idiin sii tahaaro badan oo idiin sii wanaag iyo nadiifnimo badan muraadku ma aha. Ismu tafdiili huna laysa calaa baabi, baabkiisi maaha. Waxaa loo jeedaa kee tahaaro idin leh. Hunna yagaa atharu lakum, tahaaro idin leh. Laa tahaarata fi hada alficil, ficilka liwaadkii tahaaro iyo wanaag ma leh iyo nadaafad. Waa khubs, ya waa khubsun calaa khubsin, waa xumaan xumaan kor saaran. Fattaquu allah, ka baqa allah, walaa tukhzuun, hay dullaynina. Fii dayfii ay fii sha'ni dayfii, martidayda xaalkooda iyo arrinkooda ha igu dullaynina. Oo ninka haddii magantiisii loo dhaafo iyo martidiisii oo faaxishada lagula kaco oo uu daafici kari waayo, dee waxay noqonaysaa isagiina in la xaqiray lana dulleeyey. Dayf asal ahaan waxay ahayd masder, marka jamac bay ahaayeen, haddana addiyaaf lama odhan. Sababtu waxay tahay asalkeeda masder ahaa, shaygana hadduu asalkiisu masder ahaa waxa bannaan inaan markaa in la ifraadiyo ifraad loo laasimo. Wanacatuu bimasdarin kasiira faltazamuu alifraada watadkiira. Alaysa minkum, idinkama mid aha miyaa, rajulun nin, ninkaasoo rashiidun, yacni wanaagsan oo caqli badan, idinkama mid aha miyaa? Alaysa minkum, idinkama mid aha miyaa, rajulun nin, ninkaasoo rashiidun, yacni markaa caqli badan oo wanaagsan. Qaaluu waxay yidhaahdeen laqad calimta, ay wallaahi ilaahay baanu ku dhaarannaye, laqad calimta xaqiiqee waad og tahay, maa lanaa inaynay noo sugnayn fii banaatika, hablahaaga sha'nigooda inaanu noogu sugnayn, min xaqin wax xaaja iyo dan ah, yaga maba rabno. Wa innaka adigu lataclamu waad og tahay maa nuriid, ay aladii nuriidu, kaanu doonayno waad og tahay, ama maa nuriid yaanu doonaynaa waad og tahay. Maada waxa bannaan in laga dhigo istifaamiya ama laga dhigo mawsuula. Weji masteriya bacdi baa sheegay.
Laakiin iyada waa laga fiican yahay. Qaala low anna lii bikum quwa. Qaala wuxuu uhi Luut, low anna lii, hadday ii sugnaan lahayd aniga, bikum, xaal quwada soo socotaa, mustaqiratan bikum, idinka ay idinku sugnaan lahayd oo awood aan idinku yeelan lahaa, quwatan awood ama xoog, bimacnaa awoodaan idinku leeyo wax idinkaga qabto hadday ii sugnaan lahayd, aw aawii, aw annii aawii, ama aan u iilanayo, u irkanayo ama u ciirsanayo, ilaa ruknin, tiir intii ka ahaatay, tiirkaasoo shadiidin adagoo daran, ay labadashtu bikum, yacni waxbaan idinku qaban lahaa, gacan baan idinku qaban lahaa, gacan yaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Luutu, Luutow. Malaa'igtii baa haddaba la hadashay markuu nebigu calaacalay. Malaa'igtii way maqlaysaa hadalka, way iska dhegaysteen. Markuu nebigii calaacalay la hadleen. Qaaluu waxay yidhahdeen rasuulladii la soo diray, yaa Luutu, Luutow, innaa rusulu rabbik. Markan bay isu sheegeen, annagu Rabbigaa rasuulladiisii baanu nahay oo Ilaahay baana soo diray. Lan yasiluu ilayk, kuma soo gaadhayaanoo xumaato kuma soo gaadhsiinayaan, wax xumaatay ku soo gaadhsiinayaan ma jirto. Marba haddii uu gartay inay rasuulle Ilaahay yihiin oo malaa'ig ay yihiin, yaga inaynay waxba gaadhsiin karin wuxuu ka garanayaa innaa rusulu rabbik. Laakiin isaga laftiisii bay waxay leeyihin xumaato kuma gaadhsiinayaan. Habaha calaacali ayaa macnuhu dhacay. Lan yasiluu ilayk, kuma soo gaadhsiinayaan, bisuu, wax xumaato ah. Fa asri biahlik, reerkaaga la gud, biqicin ay fii qicin, ba'du waa darfiya, biqicin ay fii qicin, qayb gudaheed ama gobol gudihii kula gud, min alleyli, qicigaasoo min alleyli habeenka ka mida, yacni goor habeenka ka mida gudaheeda reerkaaga kaxayso, ehelkaaga. Walaa yaltafit, yaanu daymoon oo aanu dib eegin, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, axadun, cidnaba yaynay dib jalleecin oo dib eegin, ila imra'atak, xaaskaaga mooyaane, haweenayda aad qabta mooyaane cid kale oo daymootoo dib jalleecdaa yaynay jirin. Ama fa asri biahlika biqicin min alleyl, la gud ehelkaaga qayb habeenka ka mida gudihiisa, ila imra'ataka, haweenayda aad qabta mooyaane inta kale la gud, oo laga reebo biahlika. Waxaa kaloo qiraa'o kale la akhriyay ila imra'atuk. Qiraa'ada marka la rafciyana waxaa laga reebaya axad baa laga reebaya. Walaa yaltafit minkum axadun, cid idinka mid iyo inay milicsanoo dib eegin, ila imra'atuk. Qiraa'ada rafcinaysa ta'da waxay noqonaysaa in axad laga beddelayo, yacni gabadhaa mooye cid kale yaynay jeesan. Innahu sha'niye, damiirku waa damiiru sha'ni. Musiibuhaa, gabadha waxaa haleelaya, maa asaabahum, ay aladii asaabahum, ka haleelay qowmka oo cadaab ah ayaa yadana haleelayo ku dhacaya. Inna mawcidahum asubxu, goorta loo ballanqaaday in la cadaabayo la halaagayaa, assubxu waa waaberiga weeyi, waa subaxa. Kaannahu Luut inuu yidhi oo ma cadaabka laga soo dedejiyo subaxa. Markaasay malaa'igtii u jawaabeenoo waxay yidhahdeen, alaysa asubxu biqariib, subxu ma aha miyaa biqariibin mid dhow, miyaan subxu dhoweyn? Macnuhu wuxuu dhacayaa waa dhow yahay. Nafyu nafyi isbaatun. Falammaa jaa'a amruna, Allah wuxuu yidhi falammaa jaa'a, markuu yimi, amrunaa, amarkayagii, ay biihlaakihim, halaagga lagu halaagaayo uu amarkii ku yimi, jacalnaa, waxaannu ka yeelnay, caaliyahaa ay caaliya quraahum, tuulooyinkoodii xaggooda sarraysa waxaannu ka yeelnay, saafilahaa, xaggeeda hoosaysaannu ka yeelnay. Malak baa loo soo diray, dabeedna tuulooyinkii ay degganaayeenba arladii ay saaraayeen buu sidaa u jaray. Markaasaa dhulka inta sare ay saaran yihiin inta sidaa ugu qaado sare uu qaaday ayuu markii dambe soo qulubaagadiyey. Waa cajiib. Waxayna mufasiriinta qaar yidhahdeen aad buu u fogeeyo, samadu ku dhowaaday, ilaa waxa weeye qayladoodii laga maqlay malaa'igta samada joogta ay maqashay. Wa amtarnaa calayha, waxaannu ku roobaynay oo sida dhibicda roobka ugu soo shubnay, xijaaratan, dhagxan, dhagxantaasoo min sijiil, dhoobo la dubay ka samaysan, min sijiil, dhoobo la dubay ama la gubay ka ahaatay, manduud, dhoobadaasoo manduudin, yacni ay mutataabicin, iska daba imanaysa.
Manduudka waxaa la yidhahdaa asal ahaan wixii isku rasaysan baa la yidhahdaa. Culamada qaar waxay yidhahdaan waa manduud, waxaa looga jeedaa dhagxanta iyo dhoobada ayaa isku dhegsanoo kaannahu ay isku rasaysan tahay. Mufasiriinta qaarna waxay u fasireen manduudin ay fi nuzuul, xagga soo degitaankay soo degaysa iska daba imanaysa, kaannahu ay isdul saarantahay si ay isugu dhadhowdahay, isaga soo daba dhacayso, si darandooriya u dhacaysa. Musawamatan cinda rabbik. Musawamatan waxay sifo ka tahay xijaaratan ama xaal ka tahay. See looga xaalaynaya hadday nakiro tahay? Waxaa la odhanaya nakiradii takhsiis bay qaadato, waa la sifeeyey. Nakiradana mar haddii la sifeeyo takhsiis ay qaadato, wax waa laga xaalayn karaa. Musawamatan xaal xijaaradaasi ay tahay musawamatan mid la calaamadeeyey ay tahay, ay mucallamatan cinda rabbik, rabbiga agtiisa laga soo calaamadeeyey. Mid walba waxaa lagu soo qoray magaca kay ku dhici doonto. Bacdi kale culamada ka midii waxay yidhahdeen calaamado gaaraa loo soo yeelay dhagxantaas si ay uga socnaato dhagxanta dhulka. Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Wamaa hiya, xijaaradaasi may ahaan, dhagxantaasi may ahaan, min aldaalimiina xagga daalimiinta bibaciidin mid ka fog ma aha. Ama wamaa hiya cuquubadu may ahaan, oo hiyada cuquubada loo celiyo, alcuquuba ciqaabtaasi may ahaan min aldaalimiina bibaciid, daalimiinta ama gaalada mid ka fog ma aha. Ama wamaa hiya amaakintii iyo qaryooyinkii ay degganaayeen qawmu Luut may ahaan min aldaalimiina bibaciid, gaalada mid ka fog ma aha. Oo gaalada ku beeninaysa Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam meelihii qowmkaasi ay degganaayeen kama foga. Wakhtiyaday Shaam u safraan way sii maraan meelihii lagu halaagay qawmu Luut, markaa kama foga. Ama ciqaabteedii kama foga. Oo haddii markaa hiya loo celiyo xijaarada ama loo celiyo cuquubada, waa mu'annaso. Hiyo oo ta'niis tilmaamaysa, damiir mu'annasa ana waa loo ceshay. Bibaciidatin maxaa loo odhan waaye bibaciidin loo yidhi? Waxay culammadu yidhaahdeen xijaarada waxaa laga tilmaamaya bimacna alxajar, marka min xaysu almacnaa baa loogu celiyey. Ama cuquubada waxaa laga tilmaamayaa alciqaab, waayo cuquuba waxaa la macnaa ciqaab, ciqaabna waa mudakar, marka waa min xaysu almacnaa baa loogu celiyey. Ama bibaciid ay bishayin baciid, shay ka fog maaha. Min aldaalimiina waxay ku tacalluqdaa bibaciid bay ku tacalluqdaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa malaa'igtii inay isu sheegeen Luud, ay ku yidhaahdeen rasuulle Ilaahay baanu nahay, bimacnaa malaa'ig Ilaahay soo diray ayaanu nahay, wax xumaanay ku gaadhsiinayaanna ma jirto. Waxay kaloo ogeysiiyeen inuu qowmkan ka dhex baxo oo ubadkiisa uu la guureeyo. Nebigaa loo soo diray qowmkaa dhan, hablaha uu dhalay mooyaane cid kaloo ka rumaysa ma jirto. Intuu dhalay bes baa ka rumeeyey, axad kaloo ka islaamoo nebigaa raacay ma jiro. Dadka qaarkood waxay wax ku qiyaasaan dacwadi inay saxan tahay, atbaacdeedu inay fara badan tahay ku qiyaasaan, ama cidda dacwadda waddaa inay xikmad iyo usluub wanaagsan u saaxiib tahay waxay ka eegaan dadka ajiibay raacay. Taasi miqyaas maaha, waxna laguma qiyaaso. Waxaa lagu eegaa saxiixnimada dacwada iyo saxnaanteeda, waxaa lagu eegaa dalaa'ishaa lagu eegaa, laakiin cidda raacday baa badan laguma qiyaaso. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah, Ilaahay baa og mawdica uu risaaladiisa ka yeelaayo. Cid aan laa'iq u ahayn Ilaahay rasuul kama dhigo, cid ku habboonoo u laa'iqa ayuu Ilaahay rasuul ka dhigaa. Rasuul kastaana waa garanaya dariiqa saxda ayuu dadka ugu yeedhaayo, laakiin rumaynta la rumaynaayo iyo aqbalaadda la aqbalaayo rasuulkaas waxay ku xidhantahay Ilaahay. Maanta waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo wadaad ayaa gaala u tegey, sababtiisa waxaa ku islaamay khalaa'iq fara badan. Nebiyada qaarkood oo Ilaahay soo dirayna hal qof sababtiisa kuma islaamin. Waatuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, curidat calaya alumam fara'aytu alnabiya wa macahu alrajulu waalrajulaan waalnabiya wa macahu alrahtu waalnabiya walaysa macahu axad. Yaa ummadaha lay soo bandhigay, markaasaan waxaan arkay buu ihi nabigu sala allahu aleyh wasalam nebi hal nin ama laba nin ay la socoto, ay weheliso. Ummaddii loo soo diray ninkaa ama labadaa nin baa ka rumeeyey oo ka raacay. Waalnabiya wa macahu alrahtu, iyo nebi ay la socoto 10 nin ama 10 waxaan gaadhin. Waalnabiya walaysa macahu axad, iyo nebi aan qofba la socon, ma aamana bihi axad. Waa nebi Ilaahay, hal qof ma rumayn. Markaa sixada dacwa ay saxiixo tahay intaasaa sababteeda ku islaamtay ama intaasaa raacday laguma qiyaaso. Wax wax lagu miisaama ma aha tira badnaanta. Yucrafu alxaqu bidalaa'ilih, xaqa dalaa'ishiisaa lagu gartaa. Nebi Luut hablihiisaasunbaa rumeeyey. Saas aawadeed Ilaahay wuxuu ku yidhi oo malaa'igta Uu ula soo diray fa asri biahlika biqitcin min alleyl, waman aamana lama raacin, waayo cidda rumeeyey waxay ku jiraan un biahlika. Weliba ehelkii baa waxaa laga reebay haweenaydii uu qabay. Haweenaydii uu qabay Luut baa laga reebay. Kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma falam yugniya canhuma min Allahi shay'a wa qiila adkhula annaara maca addaakhiliin. Halkaana waxaa kaaga soo baxaysa inaan nebiyadu awood u lahayn dadka quluubtooda inay iimaanka geliyaan iyo hidaayada. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Shaqadoodu waa gaadhsiin, waa caddayn, waa hidaayat albayaan waalirshaad waltacliim, laakiin tawfiiqda ma bixin karaan oo quluubtooda iimaan ma gelin karaan. Walaa yaltafit minkum axadun ila imra'atak. Laba qiraa'a la akhriyey, ila imra'atuka iyo ila imra'atak, in la nasbiyo iyo in la rafciyo. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa laga soo reebayaa fi asri biahlik, biahlik baa laga soo reebaya, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa ehelkaaga la guuree ila imra'ataka, haweenaydaadaad la guuraynayn mooyaane. Marka ila imra'ataka, haweenaydaad qabto oo yada aanad la guuraynayn mooyaane. Marka biahlik baa laga reebaya bay yidhahdeen. Haddaba waxaa jirta qiraa'a rafca ah, ila imra'atuk. Qiraa'ada rafcada ah in munqatic la yidhaahdo mooye biahlik lagama reebi karo. Asalna waxa waa istisnaaga itisaal. Marka axadka in laga reeba ansaba. Mastasnat ila maca tamaamin yantasib wa bacda nafyin aw ka nafyin intukhib itbaacu ma tasala wansib man qatac. Hadal muujab ah oo taam ah marka wax laga reebaayo waa la nasbiyaa. Fa asri biahlikana waa hadal taam ah oo muujab ah, taasi waa waafiqi kartaa nasbadu. Wa bacda nafyin aw ka nafyin intukhib itbaacu ma tasala wansib man qatac. Haddaba nafyi iyo shibhu nafyi markuu ka hor maro laba wajaa ku bannaan, itbaac iyo nasbo. Wejiga la doortee mukhtaarka ahina waa itbaaca, waa wejiga bedelnimada. Marka nafyiga walaa yaltafit minkum axadun waa shibhu nafyigii, waa nahyi, nahyiguna waa shibhu nafyi, nafyuu shabbahaya, waa ka nafyi intuu ka cabbirayo. Marka ila imra'atuk waxay noqonaysaa itbaac liaxad, in laga beddelayo axadka ayay noqonaysaa. Marka labada weji haddii la yidhaahdo biahlikaa laga reebayaa, waxay noqonaysaa iyada lama guuraynaysid oo kuma raacaysa, waad iska reebaysid. Haddii la yidhahdo ila imra'atuka, in biahlika laga reebaa ma suuragal aha. Axadka haddii laga reebana labadii qiraa'o waxaad mooddaa inay iska hor imanayaan, oo culamada qaarkood waatay yidhaahdeen qawaaticdu inay iskhilaaftaa ma dhici karto, waayo qiraa'adanna waa qatciya, tanna waa qatciya. Marka wuu la guuraynayaa oo iyadu markaa iltifaatkay la imanaysa iyo lama guuraynaayo inay kala noqotaa ma dhici karto. Weji keliya waa in lagu socdaa. Calaa haada culamada qaarkood waxay dooneen inay ku tawjiihiyaan oo yidhaahdaan gabadhan isagu ma kaxaysan, lamana guurayn, yadaa iska daba gashay. Yaa bacdi saasay dooneen inay ku tawjiihiyaan. Bacdi kale culamada ka midii waxay yidhahdeen may labada wejiba markay mansuubka tahay imra'ata iyo markay marfuuca tahay qiraa'ada labaad imra'atuka, labada wejiba axad ha laga reebo, waayo labaduba waa bannaan yihiine waa afsax iyo fasiix bay kala noqonayaan. Da waa afsaxoo waa sii fasaaxo badan yahay, oo wejiga weli waa muntakhab, wejina waa fasiix laakiin waa laga fasaaxo badan yahay. Laakiin fasaaxadii labaduba waa ku sugan yihiin, labaduba fasaaxadii waa ku sugan yihiin. Waana soo aroortay meelo kale saas oo kale inay ku timaaddo. Maa facaluuhu ilaa qaliilun minhum iyo ilaa qaliilan minhum, laba qiraa'o. Marka almuhim waxay noqonaysaa sida markaa fiicani in la yidhahdo mar walba waxaa laga reebaya axadka ayaa laga reebaya. Haddaba walaa yaltafit minkum axadun waxay u eg tahay nahyiga in laga reebaayo axadku inuu iltifaat la yimaado. Axadku yaanu jeesanin baa laga yaho, dib milicsan. Muraadka se looga jeedaa waxay tahay Luut in lagu leeyahay ha u oggolaanin inuu jeesto, laa tumakkin an yaltafita axadun minhum ila imra'atak ama ila imra'atuk, labada qiraa'aba ha u oggolaan oo u diid cid ka midii inay jeesato haweenaydaadaad qabto waanaad yada u diidayn mooyaane. Ha iska jeesato hadday doonto, ogeysiintaa la siin maayo iyada, laakiin inta kalea lagu odhanayaa cadaabku markuu ku dhacayo dib ha eegina, iyada ogeysiintaa la siin maayo. Saas aawadeed dib bay iska eegtay, dabeedna waxa way aragtay waxa ku dhacaya, waa qawmaah bay dabeedna tidhi baa la yidhi, dabeedna dhagax baa ku dhacay. Halkaasaa cadaabkiyadana uu ku haleelay. Qowmka qawmu Luut waa la halaagay. Waxaa la ysugu daray in dhulkoodii la fujiyey oo la soo qulubaagadiyey, in dhagxan la soo raaciyey, ciqaabo saddex ciqaabood baa la ysugu daray. Halkan waxaa laynoogu sheegay laba ka mid. Qawmu Luut ficilkaa xunay yaqaaneen ee faaxishada ah wuxuu noqday waayadan dambe mid shaa'ica oo beledada gaalada aad iyo aad ugu faafay. Ayna noqotay malaayiin gaalada ka midii inay waxa weeye arrinkaa qabaan oo u ololeeyaan oo aynay qarsan.
Oo ay u doodaan ilaa la yidhi xuquuqdooda waa in la daafacaa. Saas aawadeed beledada markaa gaalada sida hadda Yurubtaa lagu yaacayo iyo qof wax ka sheegi karaa ma jiro. Kelmad hadduu qofku ka sheego cuquubuu mutaysanaya. Kelmad qofka ka sheega, kelmad waxay ku leeyihiin gaaladii waa in xuquuqda dadkaa la daafacaa. Saas aawadeed ficilkaasi waa xun yahay xataa lama odhan karo. Qofka yidhaahda ciqaab buu mudan yahay. Haddii kale wuxuu qabaa bay ku leeyihiin midabtakoor buu qabaa oo xuquuqdii dadka qaar buu meel kaga dhacayaa. Hadduu xataa markaa waxa weeye shaqo ka shaqeeyo ama uu madax ka yahay oo cid ficilkaa samaysaa uu kelmad ka yidhaahdo, shaqada eri buu ka yahay, waa laga eriyaa, maxkamad baana weliba la taagi karaa. Waa waxay dhigteen. Waxay ku tusinaysaa gaaladii siday xumaantaa isugu raaceen. Kuwooda le ma samaynayno, waxay leeyihiin ilaaba ilaa waa in la daafaca dadkaas. Intay farabadni ka qabaan xataa waa laga xadhig xidhanayaa doorashooyinkiiyo waxa la midka ah. Waxaa lagula ballamaa xuquuqdiinaan daafacayaa doorta. Cidda doorashada ku soo baxaysa waxaa laga yaaba manne inay ku leeyihiin. Haddaanu isagu ka mid ahayn, ila waaba dhici karta inuu ka mid yahay, haddaanu ka mid ahayn wuxuu la garab taagan yahay wax allo wuxuu markaa awood hayo. Ficilada noocaasi waa ficil aad iyo aad u xun, faaxisho ah, waana arrin keensanaya dadkii markaa inay faracoodii iyo tarantoodii ay tirtiraanto, ay baaba'do. Waayo haddii raggiina ay iyagu isku mashquulaan, dumarkiina gaar isugu mashquulaan, oo guurkii laga tago, tarantii waa istaagays, ubad ma jirayo. Waana arrinka marka waxaway gaalada hadda kusoo foolka leh ay leeyihiin reer galbeedkii waa yaraanayaa, waayo wakhti walba waxbaa ka sii dhacaya. Labadii qof ee markaysa markaa kasta ee gaalada ka mid ee joogay beddelkooda laba ma keeni karaan, waayo qaarkood waa kuwan waxaan taraniba ka imanayn ku mashquulay. Saas aawadeed yacni intaasoo sano dabadeed waxay leeyihiin kala barh baa la waayayaa dadka jooga. Waa siday ubadkii muslimiinta u guranayaan. Mid gaalada ka mida lagu yidhi maxaad markaa Soomaalida u siisaan lacagta badan? Waxay yidhahdeen Soomaalidu waxayna siiyaan wax lacag ka wanaagsan, dad bayna siiyaan bay yidhahdeen. Ubadka ay guranayaan waxay rajaynayaan farca dambay sii dhalaan inay iyagu yeelanayaan, waayo dhaqan iyo diintoonna inayna waxba ka aqoon oo wax iyagu ku shubtaan ay tahay bay filayaan. Waddannada qaarkoodna dee aad baabay u gurtaan. Waxaa laga yaabaa ubad markaa 10,000 ku dhow waddannada qaarkood inay qaateen oo ay waalidadood ka qaateen oo iyagu rabbaysteen. Adnaa shay baa loo qaadanayaa ilmaha yar, markaasaa loo geynayaa gaalo ayaa loo geynaya, la odhanaya idinku barbaariya. Gaalkaasi wuxuu doonu baraya. Hadda maragta afkaarna wixii la doonaa lagu shubayaa, faaxisho iyo xumaanna wixii la doonaa la baraya. Hadha waxay filayaan dadkaas inay waxa weeye yihiin dee dad iyaga markaa beddelkoodii meeshoodii geli kara, waayo asalkayaa ka soo jeeday ama Soomaali ama Carab ama kada ama Bakistan, wax alla waxa markaa agtooda ay dhib ku leedahay ma jirto. Xataa xanuunada halista ah ee markaa hadda la sheego waxaa u sababa zinada iyo marka waxa weye ficilkaa xun ee liwaadka, fawaaxishtaa la samaynaya u sababa. Nabigaana sii sheegay sala allahu aleyh wasalam, maa daharat alfaaxishatu fii qawmin, qola markaa faaxisha kuma faafto qowm, waxaa lagu sallidaa waxa weeye xanuunno iyo walawjaac alatii lam takun fii aslaafihim, xanuunno aan ku sugnaan jirin dadkoodii hore ayaa lagu sallidaa. Aidiska la sheego marka lama aqoon, faaxishadaa faaftay baana sababtay, faaxishadaa faaftay ayaana sababtay. Calaa kulli xaal dembigani waa dembi aad iyo aad u xun, waana markaa arrin yacni cuquubo sababaya oo ciqaab adduunya ay ka imanayso intaan ciqaabta aakhiraba la gaadhin. Allah wuxuu yidhi qaaluu waxay yidhahdeen yaa Luutu Luutow, innaa rusulu rabbik, annagu waxaanu nahay rabbigaa rasuulladiisa ayaanu nahay, malaa'igtii Ilaahay soo diray ayaanu nahay. Lan yasiluu ilayk, kuma soo gaadhayaan oo xumaato ku soo gaadhsiin maayaan. Fa asri biahlik, fa asri iyo fasri waa laba qiraa'o sabci ah, waana bimacnan la guuray ehelkaaga, biqitcin min alleyl, qayb habeenka ka mida gudihiisa la guuree. Walaa yaltafit, yaanu milicsanoo daymoon oo eegin, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay axadka soo socda axadun cidnaba dib yaynay milicsanoo dib eegin, ila imra'atak, xaaskaaga mooyaane, cid kaloo milicsataa yaynay jirin. Ila imra'atuka axadkaa laga beddelayaa. Tan kalena culamada qaar waxay ahliga laga soo reebo oo istisnaa ha noqoto, mansuub cala alistisnaa. Marka waxaa lagu tawjiihinayaa isagu ma kaxaysanoo lama guurayn ee iyadaa iska daba gashay. Ama la yidhaahdo ila imra'atakaba waxay noqonaysaa sida kale ha noqoto, sida mukhtaarka ah oo afsaxa ahe, sidan kale lafteedu waa fasiix, oo luqaatu alcarab kulluhaa fasiixa ayay culammadu yidhaahdeen. Luqaadka carbeed dhammaantood waa wada fasiixa oo fasaaxadii waa ku wada sugan yihiin. Marka ila imra'ataka marlayba waxa laga reebo axadka, walow khilaafa almukhtaar haba noqotee carabi ahaan. Innahu shaanigu arrinku waa damiiru sha'ni, damiiru sha'nina waxaa lagaga khabraa jumlo, ka jumla ismiya lagaga khabraya. Musiibuhaa waa haleelayaa weeye, waa khabarkiioo la soo qadimay. Maa asaabahum ay alladii kii asaabahum kii haleelay ayaa haleelaya. Kamaada ayaa mubtadihii ah, Musiibuhaana waa khabarkii oo muqadam ah. Macnaa cadaabka hareeray qowmka ayaa gabadhana ku dhacaya. Shaanigu waa saas. Inna mawcidahum, goorta loo ballanqaaday in la halaagayaa, assubxu waa subaxa. Kaannahu inuu Luut yidhi maa subaxa laga soo dedejiyo. Markaasay waxay ku yidhaahdeen alaysa asubxu, subxu maaha miyaa, biqariibin mid dhow? Waa dhow yahay. Falammaa jaa'a amruna, markuu yimi amarkayagii, waxaa loo jeedaa ay biihlaakihim, halaagga la halaagayo amarkii Ilaahay markuu ku yimi, ama halaagga laftiiso cadaabka amarka looga jeedo. Taa culamada qaarkood baa waxay yidhahdeen waxaa ka dhalanaya shardiga iyo jawaabtu inay isku mid noqoto. Oo haddii la yidhahdo cadaabtu markay timi jacalnaa caaliyaha saafilaha, dee cadaabta lafteeda ahayd ka yeelista laga yeelaayo xagga hoosaysa mid sarrayse, xagga sarraysana mid hoosayse laga yeelaye, miyaynay noqonayn shardiga iyo jawaabtu inay isku mid yihiin? Taa culamada qaarkood waxay ku tawjiihiyeen in la yidhaahdo amarkaa looga jeedaa bimacnaa alamru diddu nahyi, oo alamru biihlaakihim in laga tilmaamayo, amarkii la amraye Ilaahay amray in la halaago markuu amarkaas yimi, jacalnaa caaliyaha saafilaha. Ama weji labaad la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa doonista halaagooda la doonaayo ayaa amarka looga jeedaa. Jawaabtuna waxay noqonaysaa jacalnaa caaliyaha saafilaha oo cadaabka laftiisa. Jacalnaa waxaanu ka yeellay caaliyaha, yacni quraa qawmi Luut xaggooda korraysaan waxaanu ka yeellay saafilaha xaggeedii hoosaysay. Dhulkay saaraayeen inta saa loo gooyey baa sare loo qaaday, deedna la soo qulubaagadiyey. Wa amdarnaa, waa ku roobaynay, bimacnaa korkaannu kaga soo shubnay oo kaga soo garaacnay calayha korkeeda, ay calaa quraa qawmi Luut, xijaaratan dhagxan, dhagxantaasoo min sijiilin, ay kaa'inatan min sijiilin, dhoobo la dubay ama la gubay ka samaysan. Dhoobada marka dab la geliyo waxay noqonaysaa dhagaxoo kale, xataa marka dhulka lagu dhufto burburi mayso mar hadday duban tahay. Laakiin haddii ay qallasho un oo aan la dubin, aan dab la gelin, waa burburaysa. Sijiilkaasoo manduudin ay mutataabicin, iska daba imanayo oo isdaba joogo isku dhadhow, yaa si daradoorrii u dhacay. Musawamatan, xaalay dhagxantaasi tahay musawamatan, mid la calaamadeeyey ay tahay. Mid walba waxaa lagu calaamadeeyey magaca kay ku dhici doonto, yaa ama calaamaad gaaraa loo yeelay oo ay kaga soocan tahay dhagxanta arlada ku sugan. Cinda rabbika, Rabbiga agtiisaa laga soo calaamadeeyey. Wamaa hiya, cuquubadaasi ma ahaan ama xijaaradaasi ma ahaan, min aldaalimiina bibaciid, daalimiinta mid ka fog ma aha. Waxaa laga tilmaamaya sababtii ciqaabta keensanaysay maadaamay gaalada ku beeninaysaa Nebi Maxamedow ay la yimaadeen, ciqaabtu inay ku dhacdaana waa dhowdahay. Macnaha laga tilmaamaya taa weeyi. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka wa atuubu.